Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Milgo iyo waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna safiirka hore ee dowladda Soomaaliya dalka Mareykanka, Ambasador Axmed Ciise Cawad oo magaalada Garowe ku sugan. Wasiir, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Waxaad timi magaalada Garowe, xaalado badan oo siyaasadeed oo Puntland ka jiray, isku dhacyaa dhacay. Haddii aada xog naga siiso ogaanta ilaa hadda isku dayga dadaalada xalka loogu gaarayo arrimaha khilaafaadyada keenaya Puntland ka jira, halkee bay marayaan?
Nasra, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waa ku salaamayaa adiga iyo maxaa la yihahdaa Milgo Media Network iyo howlwadeenada Milgo Media. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland. Dadaalo badan ayaa socda. Dadaalka ugu badan waxaa wada isimada oo wixii Garowe ka dhacayna maaragtay diiday oo ceebeeyey, sida Boqor Burhaan, Suldaan Siciid Cabdisalaan, Islaan Bashiir, Islaan Ciise, Suldaan Siciid Garaase. Kulligood saad ka warhaysaan way diideen wixii Garowe ka dhacay iyo in Puntland ay colaad ay gasho, naf iyo maalba wax yeesha. Kabacdina Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid waxay gogol nabadeed ayay dhigeen oo isimada isugu yeereen. Dadaalkaas ayaa weli socda. Waxaan rajeynaynaa inuu miro dhalo. Waa dadaalka ugu weyn. Waxaa jira dadaalo kale oo ay wadaan siyaasiyiinta, waxgaradka, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, kaleeto reer Puntland, culamaa udiinka intaan ka warhayno. Waxaa jira niman odayaala oo siyaasiyiin horeeta oo dalka madax ka soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday ama Puntland madaxweyne ka noqday, sida Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo rag la socda uu kamid yahay Cabdirashiid Ciro iyo aniga iyo nin Maxamuud Xayir la yidhaahdo. Waanu nimid. Dadaalo adigu kala gogooniya baanu wadnaa. Ra-iisul wasaareyaashii hore iyo Cabdirashiid Ciro dadaal aada u weyn ayay wadaan. Qeybaha bulshada ay arkayaan, madaxweynaha Puntland bay ka bilaabeen, isimaday arkeen, bulshada qeybaheeda kale arkeen. Waxaa iyaduna jirta xildhibaanadii federaalka, ama ha noqdeen aqalka sare ama ha noqdeen aqalka shacabke, oo iyaguna jooga oo iyaguna dadaalkaas wax ka wada.
Ilaa hadda xagee bay dadaaladaasi marayaan? Heer caynkee ay joogaan? Yani in laga miro dhaliyo.
Lagama dhaliyo rajo weyn baan ka qabnaa. Kaniisamada ayaa ugu culus. Marka haddee shir bay isugu yeereen, shirkii weli ma qabsoomin, laakiin dadaaladii ahaa in ay isimada isu yimaadaan ayaa weli socda. Laakiin waxaan hubnaa haddii Ilaahayna waafajiyo isimaduna isu yimaadaan inay dhibta qeyb weyn xalinteeda ka noqonayso. Maxaa yeelay isimadu waa marjaca, saad ogtihiin, maxaa la yihahdaa, Puntland oo waxaa Puntland kusoo caanamaashay halkaan soo gaarsiiyey. Markii qalalaase dhaco ama wareer sidan oo kale ay dhaco, isimada ayaa maxaa la yihahdaa xigmadooda iyo ixtiraamka ay dadku u hayaan daraaddeed lala kaashadaa. Haddana sidaasaan rajeynaynaa inay noqoto.
20-yo beri baa kasoo wareegay markii dhibaatada Garowe ka dhacday oo arrintii qalalaasaha iyo dagaalka. Waa maxay caqabada ugu weyn ee hortaagan in bishaa ku dhowaad weli dadaalada socda aan lagu guuleysan sidii loogu talagalay?
Horta dee 20 beri muddo dheer maaha. Waxaa kaloo jirta dadaaladii isimadu colaaddii waa joojiyeen. Waad ogtahay in Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Garaase ay ciidamadii kala dhex galeen, ay kala qaadeen iyagiyo waxgaradka kaleeto reer Nugaaleed oo la shaqaynayey. Marka horta xabaddii way joojiyeen iyo colaadii. Khilaafkii in la dhameeyo Waxay ku xiran tahay dhinacyada khilaaf ka dhexeeyo iyaga naftooda doonaya inay xal laga gaaro. Taasaa inta badan caqabadu ka timaada. Maamulka dalka jooga hadda ayaa dadkii ku madax adeegaya oo diidan in wixii lagu khilaafku ku bilowday la xaliyo. Saad og tahay, maamulka waqtigiisii waa dhammaad. Baarlamaan waqtigiisii dhammaad yahay ayaa guddoonkiisii iskala ordayaan, maaragtay, maxaa la yihahdaa, shirar ay qabanayaan oo ay leeyihiin dastuur baan furaynaa. Maamulkii naftiisii baa waxaas ka dambeeya oo maaragtay mugmugdiga jira iyo uncertainty-ga ama iyadoo aysan muuqanin, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo maamulka waqtigiisii dhammaanaya sidii isbeddel kaleeto lagu gaari lahaa.
Waayahay, ka siyaasiyiin ahaan waxaad tihiin mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda federaalka iyo Puntlandba. Dadaaladan ma kula kulanteen mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa oo Madaxweyne Deni ku jiro ama uu ka mid yahay ama ugu horeeyaba? Haddiise aada la kulanteen, maxaa idinka hagaagay, yani markaa kala hadasheen xaaladaha jira?
Anigu qof ahaan lama kulmin, laakiin aniga kuu sheegay inay yimaadeen siyaasiyiin culus sida ra-iisul wasaareyaashii hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Way la kulmeen, kulamo dambena waa u dhiman yihiin. Kulankii horeeto ay la yeesheen, siday noo sheegeen, kama muuqan dareen inay xukuumaddu ay dareensan tahay in dhibaataba jirto. Marka waxay ka mid tahay caqabadaha.
Waayahay, adigu waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta gobolka Nugaal marka laga reebo xilalkii aada qaranka iyo usoo qabatay oo xilal sarsare ahaa, waxaana ka mid ahay siyaasiyiinta yimid. Maxaa diiday inaad la kulanto madaxweynaha iyo dowladda oo arrimahan gobolka Nugaal ka taagan, gaar ahaan magaalada Garowe, aad kala hadasho?
Wax diidaya ma jiro. Horta aniga madaxweynaha dee waa isnaqaanaayo. Hadda ka hor baa anigoo wasiira 2 sano iyo bar muddo ah ku dadaalayay, aniga iyo rag kaleeto oo mas-uuliyiin reer Puntland iyo waaweyn, wasiiro iyo xildhibaano iyo maaragtay la taliyayaal madaxweyne iyo wax kasta leh, in aanu kala hadalno maaragtay khilaafkaas inaan dhameyno. Madaxweynuhu caan kuma aha nin dadka taladooda dhegeysta oo maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ogyahay nin jecel inuu taladiisa isagu ku shaqeeyo, isagaa wax kasta isu og. Marka waagaas waa culeyskaasaa nagala kulmay, kala kulanay. Hadda intii ka dambeysay oo aan wasiirka ahayn, marar badan baan la teliyey oo aan is aragnay. Haddana haddii fursadi timaado ama iyagu ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ay diyaar u yihiin, waa la talin lahayn, waa la kulmi lahayn. Mas-uuliyiintu Soomaalida wareersan oo u qaba madaxweynuhu inuu yahay qofka keliya oo wax kasta iska leh. Nasiib daro, baarlamaankii, kaalintii hay-adihii dowladda, baarlamaanka, maxaa la yidhaha, wasiiradii kaleeto, wixii oo dhan baan talo gacanta ugu jirin maahayne. Wasiirada kale matalan waa is aragnaa, waa isweydiinaa talo, laakiin madaxweynaha laga sugayaa inuu haha ama ma yidhaahdo. Laakiin haddii ay fursad timaado, sida odayaasha kale ula kulmeen, waa la kulmi lahayn, waana la talin lahayn.
Dhinacyada kale ee kasoo horjeeda dowladda ee dagaalka dhinaca kale ka ahaa, qeybta mucaaradka, ma la kulanteen iyaga? Haddiise la kulmay oo diyaar ma u yihiin wadahadal ay dowladda la yeeshaan?
Qolyahaas kaleeto qaar ka mid ah waa la kulanay, waa la hadalay, waxayna diyaar u yihiin inay xalka qeyb ka noqdaan. Waxay dabcan wixii dhibta keenay dagaalka weli waa taagan yihiin, iyaguna weli waa diidan yihiin in ay, maxaa la yidhaahdaa, xukuumaddu ay isku daydo inay keligeed meel marsato waxa ay dooneyso. Waxay rabaan in laga wada tashado, laakiin iyagu intaas wixii kasoo hara diyaar bay u yihiin inay dhibta xalkeeda qeyb ka noqdaan.
Puntland waxay ku jirtaa xaalad kala guura. Adigu ka shaqsi ahaan, ka siyaasi ahaan, wixii Garowe ka dhacay iyo xaaladda Puntland xilligan sidee baa u aragtaa?
Waa nasiib darro wixii Garowe ka dhacay, inay ka dhacdana ma ahayn. Nasiib darrada ugu weyn waxaa weeye in dad badanoo Soomaaliya oo la leeyahay 30 bay gaarayaan inay ku dhinteen, oo ciidamo hal mida ahaayo xukuumad ka wada tirsan ay islaayaan oo rag qaaliya ay nooga dhintaan. Waa nasiib darro in dad shacaba oo guryahooda joogo oo businesskooda wato oo gabdho leh oo dhalinyaro leh iyagana inay ay halkaa ku dhintaan. Waa mas-uuliyad weyn ayna tahay in la qaado. Soomaalida waxaa ka dhimatay accountability-gii, Soomaalida waxaa ka dhimatay isla xisaabtankii iyo in maxaa la yidhahdaa dadka la weydiiyo khaladaadka ay galaan. Wax ka weyn ma jiro qof bani aadama naftiisa la qaado. Yacni diintu waxay qabtaa bacda shirki in qof bani aadama oo la dila ay tahay waxa ugu xun. Waxay kaloo qabtaa diintu in haddii qofkii qof nooleeya, qofkii qof dilan ay tahay isagoo ummadoo dhan dilay, qofkii qof nooleeyana inuu yahay isagoo ummadoo dhan nooleeya. Marka xigmaddaas Islaam baan sheeganaynaa, Soomaali baan sheeganaynaa, mas-uuliyad baan sheeganaynaa, dad ehela baan nahay, Soomaali oo dhan ba ehela, Puntlandina kaba sii dhow. Haddana waxaan u qabnaa dadku inay dhintaan inay tahay oo sabab siyaasadda u dhintaan inay tahay wax caadiya. Weli ma maqal madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadkii sababay dhibtaas oo ka hadlaya oo ka tacsiyeynaya oo dadkii ay wax ka soo gaareen u tegaya. Marka taas waa masiibo. Wixii kaloo ka qayb gala oo dhanna waa mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin. Laakiin arrin oguba maaha, arrin cusub maaha. Xukuumaddan intay jirtay waa marar badan bay dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay nasiib darro. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa inaysan taasi ahayn dariiqa saxa. Waxaa Puntland kusoo caanamaashay oo ay ku faani jirtay oo Soomaali badan uga duwan tahay inay ahayd meel nabad ah, meel dimuqraadi ah, oo dimuqraadiyaddu heerar kala duwan bay leedahay. Dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah definitionskeeda ama qeexideeda, qeexidaha yani tilmaamaha la siiyo waxaa ka mid ah in maamulka ama xukunku uu si nabadgelyo ah isku bedelo. Puntland taa waa haysan jirtay. Waxay mudnayd in kor loo sii qaado, la gaarsiiyo dimuqraadiyadda la yaqaano, maaragtay, dimuqraadiyad keenaysa maamul wadaag wanaag iyo in dadku ay talada iyagu yeeshaan oo hay-adahooda, hay-adaha dowladnimo ay noqdaan kuwa ay la xisaabtamaan.
Laga soo bilaabo dhismihii Puntland in dadku ay codkooda wax kusoo doortaan mas-uuliyiinta iyaga u adeegi doona. Dowladda hadda jirtaahina qorshahaas waa ay bilowday dhowr iyo 20 sano kadib, meelo badan baa lagu codeeyey. Miyaanay tan iminka dowladdu wadaba dimuqraadiyaddii ahaynoo in horey loo sii socdo aysan muuqanayn?
Horta su-aasha kooban waxaa weeye, may, xukuumaddani dimuqraadiyad ma wado. Sida ficilkeeda ka muuqnadana ma rabto inay dimuqraadiyad gaarto, ama dimuqraadiyaddaysan aqoonoo fahamsanayn, ama dan kale ay kale yihiin. Haddaynu hadda damacno dimuqraadiyadda inaynu ka hadalno, waxaynu u baahanaynaa barnaamij dheer, waxbaanse ka tilmaami doonaa, laakiin waa aan dib u noqono. Horta Puntland muhiimadda ugu weyn oo loo asaasay waxay ahayd in dadka reer Puntland xasilooni helaan, maamul helaan, dantooda ka shaqeeya, Soomaaliyana dabudhiskeeda iyo dowladnimadeeda iyo wanaaggeeda ay gacan ka geystaan. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa maxaa la yidhaha wixii Puntland loo asaasay.
Labada qodob oo Puntland ay guul weyn ka gaartay. Puntland xasilooni baa ka jirtay muddo, khalal marar dhacaya waa jiray. Anigu waxay igu horeysay dhulkan 94-tii. 94-tii magaalada Garowe faynuus baa ka shidnay, hal hotel oo macnale kama dhisnay. Iskuullada elementaryga ah hay-adaha caalamiga UNICEF iyo Save the Children iyo ayaa iskuulka hagaajinayey, macalimiinta lacag siinayey, dadka magaalada xataa qashin ka qaaday. Magaalooyinka dhan waa dayacnaa. Maanta Puntland maamulay leedahay, hay-aday leedahay, wasaaraday leedahay, baarlamaan bay leedahay, magaalooyinkii oo dhan baa camiran oo dhismaya, dadkeedii baa dowladnimo, maxaa la yidhaha, rajo fiican gashay. Soomaaliya dowladnimadeeda dib u soo noqodkeediina gacan fiican bay ka geysatay. Waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sokow odayaashii arrinta asaasay oo ka shaqeeyey oo aragtidaa lahaa, oo isima lahaa, oo siyaasiyiin lahaa, oo shacab lahaa, oo haween lahaa, oo culamaa udiin lahaa, oo dhalinyaro lahaa. Intii ka dambeysana soo dhiseeyey waxaas. Madaxweyneyaal waxaa soo maray Puntland mas-uul ah oo marka doorasho waktigeeda la gaaro doorasho waktigeeda ku qabanayay, dimuqraadiyadday ka mid tahay, oo xukunka wareejinayey marka doorashada looga raayo, dimuqraadiyadday ka mid tahay, oo dadka la tashanayey marka uu khilaaf dhaco, oo hadday arkaan in ay siday rabeen socon weydo ka noqonayay, dimuqraadiyadday ka mid tahay. Arrinta marka dadku ay ka hadlayaan dimuqraadiyad maha dimuqraadiyad, saan kuu soo sheegay cinwaanay leedahay, qaybo ka mida waa soo socotay. Waxaa ka mid a in si nabadgelyaa la isku doorto, si nabadgelyaana maamulka loo wareejiyo, waa dimuqraadiyad. In ismadu iyo beeluhu ay dadka soo xushaan waa dimuqraadiyad mathalaya. In dadkaasi ay u codeeyaan, baarlamaanku u codeeyo madaxweynaha, waa dimuqraadiyad. Laakiin dimuqraadiyad aan qof iyo cod wadanin ayay ahayd, laakiin waa lagu soo caanamaalay, halkaan la soo gaaray. Marka 24-kaas sano horta waxaa lasoo dhisay meel cidlaa wax laga soo bilaabay, meeshaan hadda marayno ayaa la joogay. 24-kaas sano marka khasaare maaha, horumar weyn baa la gaaray. Waa inaan marka ugala sii dhowaanaa. Maamuladii ka horreeyey maamulkan way isku dayeen. Faroolaa isku dayey, markii laga hor yimid oo lagu dhagxiyey ama lagu weeraray Gaalkacyo iyo Qardhaba, wuu ka soo noqday. Waa madaxweyne dimuqraadi ah. Cabdiweli baa isku dayey, madaxweynihii ku xigay, markuu arkay inay culays tahay, shuruudihii aan la buuxin karin, wuu ka noqday. Wuxuu yidhi xukuumooyin ka dambeeya ha sameeyeen. Waa madaxweyne dimuqraadi ah. Labaduba maamulka si dhib yar bay u wareejiyeen. Xukuumadda hadda jirta waxbay isku dayday, waxay isku dayday waa horumar. Ma aha iskuma ay dayin, waxba badan kama duwana waxay isku dayeen raggii horeeto. Maxaa yeelay iyaga naftoodu ma gaarsiin dalka waxaa la yidhaha census, tirakoob oo asaas u ah dimuqraadiyadda qeybteeda qof iyo coda. Ma aysan gaarsiin in la ogaado, la xadeeyo, maxaa la yidhaahdaa, xuduudada gobolada oo dimuqraadiga asaas u ah. Ma aysan samayn guddi doorasho oo madax bannaan oo xukuumadda ka madax bannaan oo ka mid ah asaaska dimuqraadiyadda. Ma aysan samayn registration dadka reer Puntland oo dhan. Dadka reer Puntland intay yihiin iyo inta codaynaysaa waxay yihiin lama yaqaano. Ma aysan samayn xeerarkii, maxaa la yidhaahdaa, yaa reer Puntland ah oo codayn kara. May samayn. Waxaas oo dhan waxay shuruud u yihiin qabashada dimuqraadiyad qof iyo coda.
Ku timaada. Marka qofka iyo codku waa shuruuduu leeyahay. Waa inuu, waxaa ka mid ah inuu gobolada Puntland oo dhan ka dhaco. Haddii aan marka la samayn karin, waa in la sameeyaa si nabadgelya oo is-afgarada wixii la samayn karo oo dastuurkana waafaqsan. Ma ay sameynin xukuumadda hadda joogta. Marka xukuumadda hadda joogtaa dimuqraadiyad ma samayn. Dimuqraadiyaddu maxay tahay? Dimuqraadiyaddu dadka noloshooda inay horumariso wey. Marka haddii dad ku dhimanayaan, dimuqraadiyad maaha.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay in labadii madaxweyne oo ka horeeyey dowladdan hadda joogta labaduba ay isku dayeen inay barnaamijkan dimuqraadiyadda meel mariyaan oo hirgeliyaan, kadibna markii ay arkeen inaanay hirgelin ay ka noqdeen. 24 sano kadib Puntland dan ma u tahay in mar walba markii la arko in dadku codkooda aysan dadka ku dooran karin haddana laga noqdo oo bartii laga sii wado doorashadii 66-ka xildhibaan?
Maydan uma aha. Horta 24-ka saac iyo 24-ka sano yaan lagu celcelinin, maxaa yeelay waxay bixinaysaa intibaac ama feker ah inay jirto muddo waxaan looga gudbo. Yani waxaa looga gudbi karay dimuqraadiyad taama loo gudbi karay 5 sano gudahood, 10 sano gudahood, 15 sano gudahood, 20 sano gudahood, 24 sano gudahood, 30 sano gudahood. Yani laakiin waa in ay gudbiddaas loo gudbayo waa inay noqotaa mid faa'iido keenta, waa inaysan noqon mid burbur keenta. Ama 5 sano ha looga gudbo ama 24 sano ha looga gudbiyo. Hadday laakiin 24 sano kabacdi aynu ku noqonayno meel ka xun meeshaan 10 sano joognay, hadde wax loo baahan yahay ma aha. Marka xujadu muddada maaha, xujadu waxa weeye waxa aynu samaynayno faa'iidada ay noo keenayso. Marka caladaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah xukuumadihii horena wajaheen. Arrinta tani waa arrin u baahan sida dastuurku qabo, caqliga caadigaana qabo, u baahan dadaal xooggan oo tiro badan iyo muddo 6da bilood ugu dambeysa iyo sanadka ugu dambeysa.
Laakiin
Marka intaa laguma qaban karo ya.
Xukuumaddaani sanadkii ugu horreysay bilowday oo ay guddiga magacaabay.
Ma bilaab. Waxay yidhaahdeen waxaan sameynaynaa saddex degmo tijaaba, kabacdina they shelved them, kabacdina waxay geliyeen maaragtay durjiga sanduuqay geliyeen. Madaxweynuhu kabacdi hami kaluu galay, wax kaloo dalka ka socon karayna ma jirin in isaga la sugo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ama uu soo noqdo ayaa shaqadii oo dhan u istaagtay. Markuu soo noqdayna waxaan xusuustaa, kulligeenna waa ognahay, waxaan xusuustaa xataa markii Qardho iyo Eyl iyo Fayn ay doorashooyin ka dhaceen in muddo la sugayey sanad ku dhow ilaa guddigii maamulka doorashadu iska casilay ka madaxadeygkii xukuumadda. Marka may maalintii ugu horreysay ma ay bilaabeen, waxay bilaabeen sanadkii ugu dambeysay oo doorashadii markay soo dhowaatay. Waa
Iyo diiwaangelintii saddexdii degmo iyo in guddigii la magacaabo xukuumaddu iyadoo in yar joogta, miyaanay ahayn inay xukuumaddu marka ay timiba bilowday proceska ama nidaamka?
Ma hadda way bilaabi kartaa, qolyihii ka horreeyayba wax waa bilaabeen, laakiin waa in bilowgu uu noqdaa mid dastuurka waafaqsan, waana inuu noqdaa mid joogto ah oo natiijo geeya. Laakiin haddaad wax yara bilowdid oo iska dhaaftid oo markay sanad dhiman tahay aad tiraahid dib baan ugu noqonayaa, danta aad ka aragtid baaha bilaabid. Dabcan inay wax hagaajiyeen, waxyaaba qaarkood sameeyeen waa kuu sheegay. Qolyihii horeeta asaaska u dhigay guddigu markii ugu horeysa guddi la sameeyo maaha. Guddiga sameynta qolyihii horeeta waa sameeyeen. Waxaasoo dhan waa la sameeyey. Hay-adahan hadda horumarka la sameeyey oo ah sida guddiga doorashada u shaqeynayso horey usoo bilaabatay oo khibrad laga soo urursaday bay ahayd. Qolyahan waxyaabaha ay ku dareen halka waxoo aniga aan ammaani karo, aan dhihi karo waa wax fiican, waxa weeye sameynta maxkamadda dastuuriga ah. Marka ma aha qof iyo cod iska daa dimuqraadiyadda. Marka dimuqraadiyadda ahdaafteeda waxaa ka mid ah in ay keento maamul wanaag iyo in xukuumadda joogta la bedeli karo oo lagu sameyn karo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, aysan xukuumaddan ahayn. Waxaa ka mid ah inuu jiro guddi doorasho oo madax bannaan oo isagu waxa aynu ka sheekeynayno dhan isagu sameynaya, maaha xukuumaddu inay samayso.
Xukuumaddu ma faragelin karto.
Laakiin guddiga doorashadu waa madax bannaan yahay Puntland, soo ma?
Ma madax banaana, wax la wada ogyahay wey. Waxaa u yeeriya, waxaa wasiiraha baa u hadla oo ka sheekeeya doorashada sida baarlamaanka. Hadda baarlamaanka ku dhawaaqaya oo saana, maxaa la yihahdaa, wax u dhacayaan iyo dhahaya. Maaha guddi doorashaa sheegaya, madaxweynehaysan khuseyn, wasiir baysan khuseyn. Ma jirto dimuqraadiyad adduunka oo xukuumadda jirtaa ee ka hadasho, maxaa la yidhaahdaa, ay maamusho doorashada. Guddiga doorashada keliya ayaa dhihi kara waqtigaasaa la qaban karaa, sheegi kara wixii lasoo qabtay iyo sida loo diyaariyey. Guddiga doorashada keliya ayaa waqtiga la qabanayo sheegi kara, iyaga ayaa dib u dhigi kara ama hore u dhigi kara.
Way sameeyaan oo doorashadu markay dhacayso, diiwaangelintu markay dhacaysay, xukuumaddu meel ay ku shaacisay iyadu ma jirin, guddigaa shaaciyey. Soo shaqadoodii ma ay wadan?
Adar ma wadanin, inaguna waa ognahay, adduunkuna waa ogyahay, qof kastana waa ogyahay. Guddiga doorashadu ilaahba xaalkiisa og, laakiin waa wax ay xukuumaddu iska leedahay wey.
Dhibaatooyinkan siyaasadeed ee Puntland ka jira, gaar ahaan dhibaatadii ugu dambeysay ee hadda Garoowe ka dhacday, ma waxay salka ku haysaa arintii furitaanka dastuurka oo la rabay in dastuurka wax laga bedelo, mise guud ahaanba dadka dowladda kasoo horjeeda waxay kasoo horjeedeen nidaamka doorashada ee socda?
Intaba, yani qaarna waa markuu ay colaad jirto ama khilaaf jirto, waxaa jira waxay dhahaan root causes,
waxyaabaha sababa.
Waxyaabaha dhaliyey, asbaabaha, sababaha arrintan salka u ah, iyo waxaa la yidhaahdo triggers ama waxa markaas colaadda ay ku bilaabatay. Marka colaadda waxaa asaas u ah inaan, sidaan kuu sheegayey, aan dimuqraadiyadda dariiqeedii sida dastuurku qabo aan la raacin, qardajeex iyo maaragtay, markaa anigu rabo, markaan rabana waa xareyn karaa, markaan rabana waa furi karaa. Dastuurka shuqulkuma lihiyo, sida anigu rabaan u sameynaya, magaaladan rabaan ka qabanaya, meeshaan rabaan ka qabanaya. Baarlamaanka, maxaa la yihahdaa, ma sameynayo sharciyadii loo baahnaa, tirakoobkii loo baahnaa, wadatashigii loo baahnaa, diiwaangelintii loo baahnaa, gobolladoo dhan in laga qabto dadaalkii ku saabsanaa, xadeyntii, maxaa la yihahdaa, gobollada loo baahnaa. Waxaasoo dhan ma sameynayo, sida aniga igu soo dhacda misaaji yah ayaan u sameynayaa. Waxay ahayd sababaha khilaafka dhalinayay oo siyaasiyiin badan ay ka digayeen oo tilmaamayeen. Oo markii ugu dambeysana, marka hore waxaa laga sheekeynayey saddex xisbi baa, maxaa la yidhaahdaa, door ayaa soo baxaya oo by the way sharci darro ah, unconstitutional ah. Ma jirto sharci dimuqraadiyad, dastuur dimuqraadiyadeed oo xadidi kara muddada, maxaa la yidhahdaa, tirada xisbiyada. Xataa xisbiga, xataa dastuurka Puntland, adduunka kaleeto iska daa dimuqraadiyaddu gergashay, saddexda xisbi ku qoraanteedu waa khalad dastuuri ah. Maxaa yeelay qodobo ka horeeya oo asaasi ah oo ku qoran meesha ay ka mid tahay muwaadanku inuu wax dooran karo lana dooran karo, xisbi iyo xisbi la'aanba, ayaa saddexda xisbi ay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay meesha ka saaraysa. Xaqii aniga adigu aynu lahayn muwaadin ahaan ayaa saddex xisbi baa soo baxaya ay meesha ka saaraysa. Xisbiyada dastuurka laguma qoro, si kaloo loo maareeya ayaa jirta, laakiin dadka waxaan ka shaqaynayaa dad waxaa u warhaya maaha, dad dimuqraadiyaddii xogteeda haya maaha. Madaxweynuhu markuu arkay saddexdii xisbi in xujo uga imaanayso ayuu yidhi haddana dastuurkii baarlamaankii amar siiyey guddoonkiisii oo yidhi ifrob, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka xisbiyadan badsanaya oo shan ka dhiganaya. Marka khaladba khalad kan dambe ayaa marka keenay, maxaa la yidhaahdaa, oo degdeg keenay dadkii inay u maleeyaan shan xisbi in la sameeyo inay ka dhigayso sharci madaxweynuhu waxa uu wato. Laakiin shan xisbina waa sharci daro, dastuur daro, saddex xisbina waa dastuur daro.
10 xisbi haddii la sameeyo dastuurka laguma qori karo tiro xisbiyo. Tiro xisbiyo waxay ku yimaadaan rabitaanka dadka.
Haddii marka saddexda xisbi oo ku jira dastuurka ay sharci darro tahay, dowladda hadda jirtaana weli ay haysato waktigeedii ay wadanka ku maamuleysay, maxaa diiday in dastuurka wax laga bedelo?
May, dastuurka in wax laga bedelo dee horta dastuurka wax laga bedelayo waa caadi, waa la samayn karaa, laakiin dastuurka in wax laga bedelaa dariiq loo maraa jira. Ya marka waa in dariiqaas loo maraa, laakiin
Muxuu ahaan lahaa dariiqaas tusaale?
Waa dheero haddaynu hadda ka hadalno, yani anigu constitution lawyer mahay, laakiin waxaa ka mid ah wada tashiyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in maxaa la yihahdaa waqti la haysto oo aan maxaa la yihahdaa saddexda 6da bilood oo ugu dambeysa xukuumadda ay waqtigeedu dhammaanaya aysan samaynin, in loo noqdo sidii dastuurkan jira marka horetaba uu ku yimid. Waxaasoo dhan in laga heshiiyo oo ummadda reer Puntland ya culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo haweenkooda iyo dhallinyaradooda iyo maxaa la yihahdaa nabad, maxaa la yihahdaa isimadooda iyo xukuumaddu ay ka wada tashadaan weye. Halkan waxaa dhaqan noqotay oo dhaqanada dictatorada keliya ah ama faham darro dowladnimada ah, waxaa lagu leeyahay xukuumadda ayaa mas-uuliyadda iska leh, xaq iska leh inay saa samayso. Waxay ka mid tahay dayaca dowladnimada naga haysta iyo faham xumada. Xukuumadda ama maamulka marka la doorto shaqo loo doortaa jirta, kama mid ahaa furidda dastuurka. Furidda dastuurka waxa iyaga loo doortay maha, iyagu iskama laha kaas. Iyagu waxay iska leeyihiin shaqadii aynu u dhiibanay. Shaqada waxaa la yihahdaa fulintaa la yihahdaa, hay-adda fulintaa la yihahdaa. Marka sharciga dejintiisa, sharciga oo dhan horta dowladnimadu waxay dadkaa iskale, dadkay ka bilaabata. Marka wixii dalka laga qabanayo oo masiiri ah dadkaa lagala tashadaa.
Laakiin dadkii baarlamaanka ay wakiisheen.
May, dastuurka baarlamaanka keliya kuma filla. Adduunka ma jirto meel ay maxaa la yihahdaa uu baarlamaanku uu dastuurka bedelo. Waxay u wakiisheen dadku baarlamaanka arrimo xadidan oo Maraykanka haddii la damco in dastuurka la bedelo, ya waxaa la sameeyaa waa in baarlamaanka tiro gaara, labada aqal, laba aqal bay leeyihiin, tiro gaarihii waa inay u codeysaa. Stateska meesha Maraykanka ka kooban yahay 2/3 ama meel saddex meel waa inay waxayaan, dadku waa inay cod u qaadaan, referendum u qaadaan. Ugu dambaysta waxaa stamp garaynaya waxaa inay sax yihiin, inay sax doodo waa in la geliyaa inta ka horeysa oo dadka codkooda la maqlaa. Ugu dambaystana dadka ayaa u qaadaya. Marka dastuur bedelaadis baarlamaanna iskama laha, xukuumadna iskama laha. Waktiga loo baahan yahay, processka loo baahan yahay in la maro waayo, dadkuna talay ay ku leeyihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax hadda loo socdo. Waxaan kuu sheegay saddexda xisbi inay sharci darro tahay, unconstitutional inay tahay. Constitution Puntland baaba iska hor imaanaya oo burinaya qodobo asaasiyaba kana burinaya. Laakiin hadda iyagu waxay u furayaan maba ahaba inay dastuurkii saxaan oo ay ka saaraan maxaa la yihahdaa, xildhibaan, maxaa la yihahdaa, Waxay u socdaan inay khalad ku sii daraan.
waxyaabaha khaldan ku jira.
Marka haddii aynu saxno reer Puntland haddaynu nahay sida dimuqraadiyadda lagu gaarayo, Soomaali baynu tusaale fiican u noqon karnaa.
Garowe waa caasimada Puntland, waxaana degan dad kala duwan oo reer Puntland oo hanti kuleh oo ku nool oo ka shaqaysta. Dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, dad baa ku dhintay, waa lagu barakacay. Dhibaatadii dhacday oo Garowe ka dhacday yay tahay in ay mas-uuliyaddeeda qaadato?
Xukuumadda ayaa mas-uuliyadda ugu weyn dadka dantooda iyo nabadgelyadooda inay ilaaliso ka mas-uula. Iyaday u taallaa inay ka dheeraato wax kasta oo colaad keeni kara oo dhimasho keeni kara, oo sharciga la ilaaliyo, oo nidaamka la ilaaliyo, oo wadajirka la ilaaliyo, oo xasiloonida la ilaaliyo. Waxaa kaloo iyaguna daraf ka noqon kara xoogo kale ya Ama dad kaleeto oo iyaga naftoodu iyagoo ka ficila qaadanaya ama diidaya, maxaa la yihahdaa, wixii xukuumaddu hadlaysay, laga yaabo inay isla khaladkii ku dhacaan. Waxaa mas-uuliyadda wax ka yeelanaya dadka reer Puntland ama dadka reer Garowe, oo iyagu labada qoloba ka xoog badan oo ka weyn oo ka badan, oo dhihi kara annagu ma rabno sidan. Ya fiiri, 100 qof hadday inta baarlamaanka tagto ay tiraahdo annagu idinma dooran inaynu, maxaa la yihahdaa, aad dhib noo keentaan, ama ay madaxtooyada tagaan, ama ay ciidan kaleeto oo maaragtay colaad wada ay u tagaan oo yidhaahdaan annaga magaalada hanaga burburina, dadka naga leydhin, waa joogsanaya. Waxaa iyagaa iskale. Waxaa kaloo samayn karaa dadka reer Puntland. Garowe waxaa iskale reer Puntland, hal qolo iskama laha. Boosaasaa dhihi karta oo Qardhaa dhihi karta oo waxaa dhihi kara, maxaa la yidhaahdaa, Baran baa dhihi kara oo Gaalkacyaa dhihi karta oo culimmada hadli kara oo diidi kara, haweenkaa diidi kara. Marka mas-uuliyadda ugu horeysa maamulka iskale. Mas-uuliyadda labaad waxaa iskale qofkii ciddii dagaalka inuu dagaal dhaco qeyb ka ahayd. Mas-uuliyadda saddexaad waxaa iskale dadka dadweynaha oo lagu dul dagaalayo oo u qaba inaysan awood lahayn oo iska aamusan.
Waayahay, laakiin muddooyinka lasoo dhaafay intaan dagaalku dhicin ka hor, ciidamo badan oo ciidamada kasoo horjeeda dowladda magaaladay joogeen, hareeraheeday joogeen, meelo kala duwan bay qabsadeen, dowladdu lama ay hadlin. Marka miyaan la oran karin dowladda waxa weeyaan markii ugu dambeysay dagaalantay, yacni dhibta waxaa waday qolada mucaaradka?
May dee, mare ay tahay inay dagaalamaan baan jirin. Waa mare saan kuu sheegay, khilaafku waa ka horreeyey triggerka, yani inuu dhaco wuxuu ku yimid baa igu maqaalaa baarlamaanka la furayaayo, ajende aan ku jirin xataa baarlamaanka soo geliyey soo iyadoo la ogaa waxaan weynu soo ogeyn. Dagaalkuna hadda ma bilaabin. Waxaan kaaga sheekeeyey inuu Boosaaso ka soo dhacay, inuu Garowe ka dhacay, baarlamaanka la weeraray, xildhibaanaa la cayriyey, dad baa ku dhintay. Marka waxaanay wax soo socday oo soo bilowday bay ahayd. Jajuubkaas iyo afduubkaas rabitaankii dadka ay maamulku ku sameynayey ayaa ah asaaska ama sababta qaraxa kan. Ciidamadu inay halkan isu soo jirsadaan oo maaragtay ciidamo walaala ah oo isku mid ah ay islaayaan, iyada wax markaas dhaliyo trigger ay dhahaan, wixii markaas daaray. Marka tani waa daaridii, laakiin sababtii waa inagii nidhi khilaafku wuxuu leeyahay sababo iyo daarid. Tan waa daaridii, sababtu waxa weeye ficiladii kala duwanaayo ay xukuumaddu soo sameynaysay oo looga digayey oo laga waaninayey.
Siyaasiyiinta gobolka Nugaal, meesha dhibta ugu dambeysa ka dhacday waa gobolka Nugaal. Ma u malaynaysaan in aad qaadateen doorkii la idinka baahnaa oo ahaa in magaalada Garowe aan dhibi ka dhicinin, haddii ay dhibi ka dhacdana waxa weeyaan dhibtaa la xaliyo, doorashadina ka dhacdo, nidaamkii iyo dowladduna sideeda ugu shaqeyso magaalada?
May, maanaan qaadan, waa ka gaabinay.
Sabab?
Waa ku sabab badan. Waxaa ka mid ah xukuumaddii oo aan maqlaynin, dadkii oo barnaamijkeedii sii wada oo dadkii qaarkood ay ka falcelinayaan oo ka xanaaqayaan. Waxaa ka mid ah dadkii oo aan isku feker ahayn, isku feker arrinta ka ahayn, ama ha noqoto doorashada, maxaa la yihahdaa, golayaasha deegaanka, ama ha noqoto colaadda. Marka waa isla hadlaynay, waa isla tashanaynay, fikradaha waa lagu kala duwanaa. Sida xukuumaddu ay u dhaga adeegtay ayaa siyaasiyiinta qaarkood ay u dhaga adeegi karaan. Marka waxay ka mid tahay nasiib darrada dalkeena haysata in dadku ay danta guud inta badan ay ka ilduufaan.
Dadaaladan socda ee lagu doonayo in xal looga gaaro arrimaha khilaafaadyada Puntland ka jira, haddii lagu guuldareysto, Maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara dagaal horle iyo burbur iyo colaad baa dhici karta. Ilaahayna ma gaarsiiyo. Waxaa fiican in dadaaladaas lagu guuleysto, isimada la maqlo, culummada la maqlo, mujtamaca la maqlo, bulshada. Innaga hal mid baa ka khaldan oo dhaqamadii siyaasadeed oo inoo soo jiray intaynu adigu markaa dhalatay iyo ka hor iyo anagu markaa dhalanay iyo kulligeed inoo soo jiri jiray oo ah ninka madaxweynahabaa saxa, wuxuu rabo samayn kara, hadduu rabo reerihiisa qoran kara, maamulada u dhiibi kara, lacagta dalka qaadan kara, guryo ka dhisan kara, qofkuu rabo dili kara, qofkuu rabo xiri kara, qofkuu rabo meel u dhiibi kara, qofkuu rabo meel ka qaadi kara, isagaa xaqu leh. Wax la yidhaahdo baynu dhaqan siyaasadeed saasaa Soomaaliya oo dhan ka soo jira waynu baran. Aniga wasiiraha igula dooday, ya xukuumad baa meesha joogta, xukuumaddaa laga tala qaadanaya, siyaasiyiin iyo qof kaleeto iyo fikrad ma laha. Yaa yiri adduunka meel iga jirto ma laha. Xukuumadda madaxdoodu mar bay siyaasiyiin ahaayeen, way hadli jireen, oy xukuumaddii joogtay taladeeda diidi jireen oo wuxuu sheegi jireen, markaas xukuumaddii maqli jirtay. Yani haddaan hadda kuu daaro cajaladihii madaxweyne Siciid Deni markuu tartamayey uu dhahayey, uu hadalkuu ku dhahayey madaxweyne Cabdiweli iyo hadalka aniga hadda dhahoyo qaar ka mid ah, waxaad is dhahaysaa maxaa la yidhahdaa, Axmed Cawad ma Siciid Deni uu hadalkan kasoo koobiyey ya. Marka maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay fekerkaas khaldan oo ah qofka madaxweynuu noqday hadda. Marka isagana wuxuu u haystaa in madaxweyne hadduu noqday uu keligiis talada leeyahay. Awal ma aaminsanayn kaas, madaxweynihii hore uma ogoleyn arrintaas. Dadkuna wuxuu u qabaan inuu talada keligiis leeyahay. Marka waa inaynu ogaanaa talada in dadku leeyihiin, maamulkuna ay tahay qofay u dhiibteen, markay rabaanna geyn karaan, markay rabaanna ka qaadi karaan, ama Siciid Deni hala dhaho, ama Axmed Cawad hala dhaho, ama Cali Faarax hala dhahe.
Waayahay, marka aada leedahay dadku iyagaa talada iskale, waa run, dadka reer Puntland baa dowladda iskale. Door caynkee baa u bannaan? Xagee bay wax ka qaban karaan marka xaaladan oo kale la joogo?
Ha, waxay ka qaban karaan isimadooda, culimmadooda, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, haweenkooda, dhallinyaradooda inay dhahaan, maalan hadda Garowaan ka hadlaynay colaadda ka taagan, inay dhahaan colaad ma rabno, waxa keeni karana ma rabno, baarlamaan lama furi karo, dastuur lama furi karo iyadoon laga heshiinin oon laga wada hadlin, annagaana goobjoog ka ahaanin, idin dhegaysanayn. Ya maxaa la yidhaahdaa, dagaal lama soo qaadi karo, ciidan meel fadhiyaan soo qaadi karin, mid halkan joogaan soo qaadi karin, laba ciidanoo isu soo aadi karaa ma jiraan. Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh qofkii bilaaba ama wax dhalin kara bilaaba. Hadday dadku dhahaan ya nimankan xaggee bay ka keenayaan awoodda ay ku dagaalam, hadday reer Garowe dhahaan oo reer maxaa la yidhaahdaa Gaalkacyo dhahaan oo reer Qardho dhahaan oo reer Boosaaso dhahaan, ma kula tahay inay dantana iyagaa iska leh? Dantana iyagaa iska.
Waxaa jirtay mar madal la sameeyey, madasha siyaasadda Puntland. Maalmihii hore oo la sameeyey in badan waa la maqli jiray hadaladiina iyo idinkoo war-saxaafadeedii qabanaya. Madashii halkee bay ku dameysay? Dadaaladan socda se qeyb ma ka tihiin?
Madashii waa jirtaa, welina sidii bay active u tahay. Qoraaladii iyo bayaanadii soo saaraa markii ugu horreysay malaha waxay xiise u lahayd, wax cusub bay ahayd markay dhalatay bay ahayd, marka wax ku cusub bay, laakiin soo saartaa qoraallo maxaa la lagula talinayo maamulkay soo saartaa, qoraallo adduunka wax loogu sheegayay soo saartaa. Qoraaladii hadda ugu dambeeyey waxay ka hadashay wixii ka dhacay Garowe oo ay maaragtay cambaaraysay oo ay ugu yeertay dadka ka qaybgelaya inay colaadda joojiyaan. Arrinta maxay xalka qeyb ka yihiin? Hadde xalka dhinacyada hubeysan, xukuumadda iyo dhinacyada kasoo horjeeda, waa inay talooyinka waa soo jeedin kartaa, laakiin waa inay iyagu ay maqlaaneen. Madashu iyadu ciidan ma laha ay ku dhex gasho labada qolo ay xoog ku muquuniso. Talooyin bay soo jeedin kartaa, talooyinkiina way wadaa.
Haddana diyaar bay u tahay.
Weli madashii?
Waa ka mid ahay.
Waaya.
Madashu waa meel isku yimaadeen waxgarad badan oo reer Puntland ah oo danta iyo mustaqbalka Puntland.
Marka laga reebo in laba qaybood la kala yahay oo dadku leeyihiin qayb doorashada waqtigeeda waa inay ku dhacdaa, qaybna waxa weye laga yaabaa in maaragtay dastuurka haddii la furo xusbiya soo baxaan oo ku darsi iyo waxaas yimaadaan, fikrad u dhaxaysa ma la heli karaa labada qaybood oo xal wadanka u ah?
Fiiri, 2024 8 January inay doorasho dhacdo, doorasho la isku raacsan yahay ay dhacdo, waa waxa dowladnimadeenu ay ama Puntland ay nabadgelyadeeda, xasiloonideeda iyo horumarkeeda ku dhisan yahay. Wax Siciidani u yaalla maaha. Inaynu marka gelinaba su-aalo aynu idhaahno hadduusan Siciidani rabin inuu saa u sameeyo, ma xal dhexe u raadino. Xalka dhexe muxuu noqon karaa? Inuu 6 bilood kale ku darsado, sanad kale ku darsado, suu raadinayo waay. Meelay ku istaagaysana ma laha wanaageed, kuwo kalena waa diiday. Marka xalku waa inuu ku jiraa laba arrimood: Siciidani uu dadka la tashado maamulkiisu iyo in doorashadu ay waqtigeedii dhacdo. Taasaaba xalkii ku jiraayo oo meel dhexa oo xalkii ah.
Dadka reer Puntland qaybtood waxay leeyihiin Axmed isagoo siyaasi weyn ahaayo Soomaaliya meelo kala duwan xilal waaweyn kasoo qabtay, haddana qolada mucaaradka, gaar ahaan qolada dagaalamaysay buu kamid yahay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Ma kama mid ihi aniga, dagaal kama mid ihi, mucaarad kama mid ihi.
Waayahay, ugu dambeyn qeybtan xalka xaaladda siyaasadeed ee xilligan Puntland ka taagan, magaalada Garowe ka taagan, guud ahaan markaad fiiriso sidee baa u aragtaa? Muxuu yahay xalku?
Xalku waa in la wada hadlo oo xukuumadda waktigeedu dhammaanaya ay ogolaato in 1da 8da January 2024-ka inay doorasho dhacdo, doorasho la yaqaano oo la isku raacsan yahay oo suurtagal ah oo suurtoobi karta oo dadkoo dhami raalli isaga yahay. Wixii aan isaga raalli isaga ahayn waa jajuub. Waxaan leeyahay legitimacy-ga ama in xukuumad ay dadku raalli ka yihiin oo taladeedu socoto waxay ku timaadaa in raalli la isaga yahay. Qof la khasbay raalli kama aha wixii lagu khasbay. Marka Puntland waxay inta kusoo gaartay wax raalli la isaga yahay. Marka xukuumaddu waa inay yeeshaa inaan waqtigaas la dhaafin, si sharciyadeedu aysan u dayacmin oo aysan u firaaq ama usan u abuurmin vacuum, dowlad la-aan ah ama kasii daran colaad keenta, magac xumo iyo sumcad xumo na Puntland u keenta. Dadka kaleetana oo kasoo horjeeda xukuumaddana waa inay muddada xukuumadda ka dhiman ay ogolaadaan in xukuumaddu ay wixii ay qaban karto aan sharci darro ahayn, aan constitution kasoo horjeedin, ya ee shaqadii loo diray inay qaban karto, xasilooni ku qaban karto, madax banaani ku qaban karto, lagu qaqabsanin, la caayin, la eedeynin, la weerarin, xukuumaddana aysan dhalinin wax keena intaasi dhacdo, dadkana la tashato, caddaysana in aysan rabin January 8 inay iyadu joogto.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna safiirka hore ee wadanka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo wareysigan gaarka ah igu marti ahaa. Wareysigan wuxuu ku saabsanaa xaaladaha Puntland xilligan iyo sida uu u arko ambasadorku.